Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Saa u dhan tihiin. Sida warka ku cad, horta waxaa loo baahan yahay taariikhda in dib looga noqdo. Meeshan waxaa jira wax la yidhaaha lix heshiis amni yaan soo saxiixnin oon lix dowlad oo soo saxiixnin wax ku dhow sanad gudaheeda. Ka soo bilaabo muxuu ahaa, haddii aan usoo laabano kan keliya ee Etoobiya iyo Masar ka dhexeeya, saddex heshiis waxaan galnay sanadkan keliya oo saddex dowladood xasaasiyad kala qabtaa. Waa heshiis, waa tii aad oged, Cabdiqaadir TikTok, baddaan intaan la saxiixan inuu heshiis amni lasoo saxiixay dowladda Etoobiya, kaasoo sheegaya inay ka difaacaan oo ay kala shaqeeyaan sifaynta Al-Shabaab. Waa soo boodnay, Turkiyaan tagnay, heshiis amniga ugu weyn Turkiyaan geynaa, day noo daafacaysaa, Etoobiya naga daafacaysaa, waxay noo qabaneen waxay dhan iyagaan ku xiran. Waa saddex. Maanta waxaan la seexanay Masar 10,000 oo askari ah, 10,000 oo askari ah Masar hadday kuusoo fadhiistaan meeshan, Etoobiyana halkan soo fadhiisatay. Etoobiya maanta Tedelo tallaabadii ugu xumeyd oo qaaday oo wuxuu soo gaaray ilaa Feerfeer, waxay ciidan ahay waa laisku geeyey. Marka halkan yaa laga fikirin. Waxaa jira waxa la yidhaha horta qowmiyad iyo qaran. Etoobiya markay noqoto qowmiyada haysto, qowmiyad waa taqaanaa, qowmiyad waa sida qowmiyad Mayland haddii aan ka soo qaadno, qowmiyadda Hawiye, qowmiyadda waxaana waa qowmiyado. Laakiin qaran markuu yimaado waxaa loo baahan yahay in la inaan kala saarno markaa qowmiyad. Etoobiya maanta marka uma soo taagna inay qowmiyad qowmiyad u fikiraan oo sidii isku haysteen dagaalka. Dadaa sidaas ku fikiraya. Etoobiya waa kala daadsan tahay, waa isdagaalaysaa, waa kaas afar internal markuu ayaga ka dhexeeyo qowmiyadaha is wada haysta. Laakiin markay noqoto qaran ahaan ee Etoobiya la yidhaha, Etoobiya waana la soo galay annagoo dhan. Marka waxay leedahay sidoo kale qowmiyada iyada nafteeda waa leedahay, sida Sacuudiyiintii hore reer Mayland oo kale ah, qowmiyad Krishtaani leedahay oo aan la dheelsan karin oo waddanka dhan gacanta ku haysa. Krishtaana ka taliya Masar oo dhan ba, xoolahii dhan iyo dadka lacagta loo dhan waa Krishtaan. Ninka u sarreeya waa Najiib Sawiris nin la yidhaaho, ninka ugu lacag badan Masar waa nin Krishtaan ah. Marka meeshan yaa lagu fikirin Etoobiya waa isdagaalsan tahay iyo qowmiyad iyo waxa waa qowmiyado, qowmiyadahana waa xirmaysaa markay gaarto shay kala qaran. Etoobiya maanta waxay u aragtaa in meesha kasoo socoto cadaawad xoog leh, cadaawadaas xoog lahayn sidai isaga difaaci lahayd ee u taalla. Waayo mas'alada ma aha mas'alad aniga wasaxaysa. Hadda ciddii aan kasoo qaadno ma uu dhegeystada uu Ismaaciil kula taliyey, muxuu ahaa Xasan Sheekh. War Ismaaciil waxa uu meesha keenay shan dowlad, laakiin kirow ka qaata Etoobiya ay ku jiro oo Jabaan ku jiro, Faransiiska, Shiineeska, Maraykanka, waxoo dhan meeshay joogaan. Waxay meesha ku tartamaan wax kaleeta maaha. Ismaaciil lacag badan oo ka qaata, kirow ka qaataa, laakiin ciidow u saxiixay amni ma laha. Meesha waxay u joogaan geostrategy u fadhiyaan ee uma fadhiyaan inay Ismaaciil daafacaan ama wax ka daafacaan. Marka waxay noqon doontaa sheegan inuu waddankii dhan geliyo meel aan laga soo laaban karin berri oo layskugu soo noqon karin. Mar haddii uu rabo inuu nin walba qanciyo, Xasan ma qancin karo ummadoo dhan. Wax uu ku qaato oo lacag ah malaha, bilaash ah ay kusoo wada galeen. Waxaan waana fidno. Hadda u fiirsa, haddii aan idhaaha maanta baday dhan waxaa lagu wareejiyey, aan kasoo qaadno Turkiya. Hadda Imaaraadka badihii galaangalay ku leeyahay Imaaraadka iyo waxaana waxaa ka dhexeeya iyo Turkiya xurguf, inkastoo tijaara ka dhexeyso. Marka sidee isku qabanaysaa laba qof oo cadow isku ah inay badda wada joogaan, ay ka wada kalluumaystaan? Masar ay noqotay hadda, aan kasoo qaadno tusaale kale usoo qaadano Masar. Masar iyo Etoobiya sidee ku wada iman karaan hal dhul ayagoo ka dhexaysa xasaasiyad biyo oo nolosha dhan ay ka dhexayso? Saa ay tahayna Masar iyadaa saxiixday biyahan qaybteeda intaasoo mitir kuba sanadkii in la siiyo, waxay ka badana Etoobiya inay korontada ka dhashto, korontadaas ay ka iibinayso. Hadda Uganda wax lasoo saxiixay heshiis amni, waxaad la soo saxiixatay heshiis amni Kenya, waxaad la soo saxiixatay heshiis amni. Yani intee noo imise amniyaa saxiixaysaa adi? Marka waddankaa lagu dagaalo oo waxaa dhan bilaash ay tahay, lacag yaroo asaga uu qaadanaya lay tahay, aysan ahayn lacag qaran ay ku qaataan ama dowladda ay dhaqaala ka soo galo. Dhallinyaradan baaba'aysa waxay cuni lahaayeen hadduu Jaar lacag badan ku qaadan lahay, waxbaan sheegi lahayn, dadkii oo dhanaa macaashi lahaa. Markay soo degaan beesyadaas shaqooyinaa ka furmi lahaa. Adduunka oo dhan beesyaal waa joogaan. Maraykanka beesas waxay joogaan, Yurub Jarmalkaa laga wada shaqeeya beesaska Maraykanka, Qadaraa laga shaqeeya beesaska Maraykanka, meel walbaa laga shaqeeya beesaska Maraykanka. Waxaa imaan lahayd shaqo abuur, laakiin amniyaan saxiixay, amniyaan saxiixay, amniyaan saxiixay. Adigu maxaa amnigaa saxiixaysa? Waa fitno halis dila ah oo cadtan. Yaa ku dhimanaya marka? Wiilka Soomaaligaa ku dhimanaya. Marka meel loo cararana mala, xuduuda dhan waa xiran. Kenya xuduuda u xiran, Etoobiya xuduuda u xiran. Ninkaa yeelaya mala, qaxootiyaa soo cararay, waa lagu laynaa. Wixii soo carar waa la xabadayna, ilan waxay yihiin lama ogo. Shabaabaa ku jira 91-kii, waxaan shabaab wax mu jirin markii lakala cararay, laakiin hadda shabaabaa jirta, Daacishaa jirta. Soomaalina markaa yahaan xabadaa la marsiinaa wixii soo qabo. Marka Soomaaliya waxay ku baabi'aysaa gudaha, internal ay isku dilaysaa, wax walba isku dilaysaa. Tan kale hadda xataa Fawziya Xaaji Aadan, ninkan Raila Odinga ay gacansaar la noqotay, waxa u dhowdahay Raila Odinga naftiisa haddii uu ku guulaysto in Fawziya nafteeda ay Xasan ka cadgoosanayso, Hawiye ka cadgoosanayso, inkastoo ay carruurteeda Hawiye yihiin. Haddana Raila Odinga waa ninka ugu sarreeya ee u ololeeya goosiga Somaliland ee Afrika dhex dhigi doona Somaliland dowladda laga dhigo. Marka Masar waxay ku fikiraysaa, waxaan ku tababaraa askar, shabaabaan kaa celina, kanaan kuu samaynaa, bla bla bla. Masar asaa iska celin lahay. Siinaa dhan waxaa jooga dad oo jabhade ah. Siinaa ma tagi karo Masar, maalin kasta askartiisa lagu cunaa. Masar Haze wax ma ka qaban karo. Masar waxuu tababari kara ma laha. Masar waa nin amar ku socda, Netanyahu u taliya Masar dhan, Netanyahu amarkiisii socda. Waa dowlad tuugsata ee ku nool lufluf oo siiyo Maraykanka. Intaasoo bilyan la siiyaa sanadkii ee la leeyahay Carab iyo Muslim ka aamus. Ma aqaan haddii arrinka ay tahay mid loogu talagalay in Soomaali baabi'eeda laga taliyo ee sidii sinaariha ahaa in la kala qaybiyo oo Masar markaa ay wax ka cunto wixii dhul Hawiye ah ilaa Cadal, meel kale mau dhaafayso, xaggaana Etoobiya, xaggaana Kenya, meeshayna ku dhammaato Soomaaliya. Jabuuti aa kusoo hertay. Jabuuti haddii uu dagaal ka dhaco camal ay Etoobiya ku xumaydaan, jabhaddii Cafarta alleertay ku jirtaa, waa soo taagan tahay jabhaddii Cafarta. Jabhaddii Cafarta markaan waxay u badan tahay Ciisaha inuu galaafto. Ninkaan muxuu ahaa, Ismaaciil Cumar Geelle, Ciise fiicanaa jira, Ciisihii dhibaato haysta waa kii ka dhacday Maxamed Saabir Daaro dhan oo Hawiye iyo Daarood loo bedelay. Ciise ee Cafar kow ay ku bilaaban doonaan Jabuuti oo laisku halaagi doonaa iyada Cafarta loosoo waa tan ay ku bootayaan Faysal Cali Waraabe iyo raggaan ay leeyihiin jabhadahii Furud waa diyaar jabhadii Cafarta. Hana iloobin gabadha uu qabo ina Kaamil, curudna ay dhashay, labada curud ay dhashay wiilasha waa wiilal Cafar ah. Iyada nafteeda waxa waaye dheel gorayay dheelaysaa, lugna xagga lugna inta meeshay u dhacda ay u dhacaysaa. Qadir Xayd nafteeda carruurteeda waa Cafar, carruurteeda curudka ee ugu weyn waa Cafar. Ina Kaamil ay ka dhashay ninkaan intuu ka xoogin Ismaaciil ee aan dhibaato loo geysanin. Marka meeshan waxaa soo socdo musiibo aan laga soo kabsan doonin, waana baabi'i Soomaaliya. Waxaan ku caddaynaya lix heshiis amni 10 bil gudahooda aan soo saxiixnay, yacni oon lix dowladood madaxa isku gelinayn. Waxaa kaga daran Turkiya. Turkiya hadda waxay noqon doontaa in Etoobiya gacansa la qaadato, waayo Turkiya iyo Masar ma heshiiyaan. Inay Etoobiya siiso Barakdaarka iyo balaayadii kale xagga la dhigay intay hore u haysatay ay noqotoba Etoobiya in loogu gacan haday Jabuuti iyo Etoobiya inay isku darsadaanba. Ee meesha waxaa ka qarxan doona, waxaa ku baaba'ay waa wiil Soomaali oo waxba haysanin, hooyo Soomaali ah, caruur Soomaaliyeed. Marka waxaa imaanaysa in isticmaar cusub la galo. Masar ma meeshay gasho Yuuj Maajuujaga Libiya laga soo cersaday oo Turkiya ka soo cersaday, ciilkaas oo qabaa weli. Marka Masar waa tay u tagtay Griiga, Khubruska la tiri waxaan la safanaynaa Griiga, baddaan wax ka siinaynaa, intaan ka furaynaa dhuumahii. Marka dad xarash xun isku wada haya iyo meesha isugu keenay Xasan. Maxuu umalaynaya Xasan Qoorqoor iyo isku diraya iyo Dani iyo sheekadaas ma wix carruurtii ma umalaynaya? Meesha inta waa ka weyn tahay, wallaahi wabilaahi watallah. Maalintii laisku yimaado meeshan Masar inay ku dhacdo, khayraadkaada aruursato, wax beera kuu baxaa ee qaadato, maraakiib keensato, wallaahi bilaahi tallahi dibkuu dilaysaa. Masar waa ogtahay waxay ka raacay Yeman, waxay ka soo raacay Yeman, way ogtahay. Sidaan oo kale mar ay Yeman ay imaamka la erinaya ay geynaysay 15,000 oo askariya Meesha laaga cuno. Marka meeshan Soomaaliya cid rabta ma laha, laakiin nin walba wuxuu u socdaa inuu waxuu ka goosan karo Soomaaliya ka goosto. Dagaalkana meel xunuu gaaraya, meelaan laga soo noqon doonin intuusan gaarin intay gooray goor tahay Soomaaliya ilaahay waa soo waday, waayo sinaariya soo socdo waa sinaari aad.
Cornel, adoo raalli ah, ee Turkiga iyo Masar waxay isku soo arkeen Sooman arrintii Griiga, shidaal baaristii, sidoo kale Libiya isku soo arkeen Sooman.
Qubrus.
Meelahaasay kusoo kala adkaadeen.
Qubrus iyo Libya, ha.
Marka haddii la isqabto, marka Turkiga wuxuu u dheelayaa ma arkaysa Etoobiya, soo ma?
Ha, automatic. Markii dantiisa waxa waa cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibka. Haddana maalgishi badanaa ka yaalay Etoobiya, Turkiga. Soomaaliya xataa Turkiga ku xigsanayo ilaa maanta ma ogid. Ilaa maanta Turkiga wuxuu leeyahay galaan galaan ku yeelso badda, waayo businesskiisa ku xidhan. Soomaaliya hadda isaaba hayso, dhib kuma hayso, dhib kuma hayso Soomaaliya. Turkiga gacanta iyadaa ku haysata. Dhibka waxa waaye in ma rabiyo in uu meeshan Itoobiyana gacantiisa ka baxdo, waayo Etoobiya khayraad badan ayaa la yidhahda, ogaaw, macaadin badanaa taalla, wax badanaa yaalla aan weli laga soo saarin. Marka Turkiga waa nin dantiisa yaqaana, ma aha doqon iska socda. Turkiga markuu leeyahay ka joojiya, waxaana hadalkan sii wada oo diidan in la heshiisiyo Ismaaciil Cumar Geelle waatuu gogol u dhexaaray shalayna uu yidhi wasiirkiisa kii maxaa Maxamuud Yuusuf shalay markuu Twitter ka soo dhigay wuxuu yidhi inay fashilmi doonto sheekada.
Laakiin Cornele Maxamuud Yuusuf wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti intuusan hadlin ka hor shirka, macnihii maalintuu furmaayey idaacaddan ka hadalna annaga waxaan dhahnay Geele ayaa Xasan wuxuu ku yidhi Ruwaanda intuu kula kulmay Macnihii shirkan haki burburi uu ku dhahay, maalintii labaadna wuu burburay, inuu burburi doonay u badan tahay aan dhahay ani intaan ka dhahay.
aan lagu heshiin Nin kasta waa ogahay waxaan.
Sidii bayna noqotay, Masarayna isku shubeen, Xamar ma aadin.
Ogeen waa la ogaayay. Sidee waxay noqotay? Waxay tahay Maxamuud Yuusuf Twitterka wuxuu ku akidayay hadalkaaga. Twitterka oo soo dhigay Maxamuud Yuusuf wuxuu diidanaaba libinta loo diiday Ismaaciil ee Turkiya la siinaya. U fiirsa hadda, adoo ogeed inaad baaba'ayso meeshan, waa la ogahay Xasan Len meesha laga hayo waa Jabuuti. Marka Maxamuud Yuusuf wuxuu akiday hadalkaagii iyo waxaan meeshan ka sheegnay annaga, isla sidii uu yidhi. Macnaha waxaad Ismaaciil ka sheegtaad inuu Xasan u sheegay yuu sii caddeeyey, timbro ku dhuftay, waa intaas keli.
Ku soco.
Marka
Cornele.
Arrintani waxay uga tahay meeshan ee la rabo xataa hadda waxay Masar ka dhaadhicinaysaa in ay ku duulayaan xataa waqooyiga oo Muuse Bixi la dagaali doonaan haddii ay ku guulaystaan inay Xamar iyo Baydhabo dhulkaas soo qabsadaan, in Muuse Bixi ay u gudbaan. Sababta Muuse Bixi ay u gudbayaan wax kaleenta maaha, waxay rabaan waxaa meeshan Xuutiyiinta ka soo xirtay intaasoo bilyan ay khasaartay Masar waddan cas inay meel ka soo degto oo meel ka qabsato. Laakiin taa waxaa diidan Imaaraadka ka hor taagan Masar. Marka haddii ay dhacday in ay ku duulaan Somaliland ee loo fududeeyo oo Muuse Bixi laga takhalluso ee waqooyigii si tii Maxamed Siyaad Barre ay u noqoto, maxay ahayd, janno. Taana waa soo socota. Waa laga yaabaa haddii Imaaraadka isku fikrad noqdaan uusan badaha si fiican usoo degin. Hadda ninkan Turkiya badaha Zaylac, dhulkan Turkiya asna kalan jiray, waa yaqaanaa Taleex iyo Zaylac ilaa Berbero. Ilaa maanta waxaa ku taala Berbero xaafadda le xaafadda Turkiga, guryihii Turkiga waa yaalaan. Hadduu ka bilaashay Somaliland u leedahay Turkiya waana xumeeyey Turkiya. Turkiya hadday Somaliland u gacan haadin wayso maanta, Masaraa ku imaanaya meesha, Masaraa meesha ugu tagaaya. Marka waa in Turkiga si degdega oo iskaga qabtaa Masar si uusan ku soo gaarinba geopoliticada meesha uu rabo inuu yimaado Sisi iyo kooxdiisa inay qabsadaan beeskii Berbera. Beeskaas Berberana dhinacan waa tan Maraykanka fadhiya, Jabuuti, Shiinaha, waxoo dhan ay meesha fadhiyaan. Marka meeshan Soomaaliya la leeyahay waa la arkay dad doqana inay joogaan, bilaa qiime ah, bilaash ah, oo wax keliya ay ka fikiraan inay tahay waxay jeebkooda ku ritaan, maxaa ani iyo dan ay keliya ee waddankaas khayraadka badan oo wax walba leh, istiraatiijiyadiisa ka badan. Wallaahi marinka keliya Soomaaliya haddii la soo xoreeyey goboladan ay Etoobiya haysto, NFD lagu soo daro, wallaahi marinkaas keliya Cabo Guardibu, marinkaas oo goboladii isku xidhay, Inta canshuurka soo gelaysa nin kastoo Soomaaliya sanadkii dakhligiisa ilaa dhowr 30,000 oo noqonaa, baabuurna waa ku soconaa. Laakiin dhibaatada waxay tahay yaa dhul bo'ow yaa ku leh. Paese di nessuno, Talyaaniga waxuu ka qoryaa socda una paradise che perso, paese di nessuno, waa dhul aan cid lahayn. Marka nin kasta wuxuu soo tuurinayaa inuu ka kalluumaysto meeshuu ka goosan karo, laakiin Xasan Sheekh gruubkiisa wax ay soo wadaan waa webiga yaa weyn waayo. Runtii Soomaaliya dhibaato xunaa kusoo socota, Ilaahay naga qabsano.
Waay Cornele, ugu dambayntii adoo raalliya waktigaaga waa kaaga mahadnaqaynaa. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayna waxay tahay khibradaada iyo aqoontaada ciidannimo iyo waayo aragnimadaada, haddii ciidamada Masar ay gudaha Soomaaliya yimaadaan hadda, dagaal ma dhacaya mise ma dhacayo?
Fiiri,
Suuna ku dhacaa welibana, suuna ku dhacaa, noo raaci hadduu dhacayo.
Dagaal waa dhacaa, wuxuu ku dhacaa, anaa ku sheegaa, dagaal wuxuu ku dhacaa waxa waaye dab iyo benziina lasoo agdhigay meeshan. Waxa weeye Etoobiya iyo Masar wax ka dhexeeya waa og tahay, Turkiya iyo Masar wax ka dhexeeya waa og tahay. Marka haddii ay Masar timaado, Masar hadday soo dhaafto Afgooye iyo markay timaado, macnaha Etoobiya loo soo galay. Etoobiyan markaas waa hadday soo tabaabushaysanaysaa. Etoobiya hadda waxay kusoo dhowdahay Feerfeer dhulkaas, Puntland ay imaanaysaa, waxay imaanaysaa Somaliland, dhulkan hadda oo la siin doono xoogay kusoo gelaysaa, oo lan hadda wax awooda kuma laha Xasan ay ku celiso. Hadda waa soo socotaa Etoobiya, waa soo diyaar garoweysaa. Marka dagaalka waxaa la yidhaha wuxuu ahay inaad hujuum qaata waxaa ka fiican inaad difaac gasho. Hujuumka waxa weye in inta lagugu bilaabo aad ku bilowdo, waa ka nacsan, waa taan aaga naxsan Ethiopianka 7 7, waa tan hadda Israa'iil laaga naxsaday 7da bishan. Marka waxa waaye alhujuum khayra min addifaac. Ninka difaac ku jira markasta isaa daciifa, ninka hujuumka qaadaya xoog badan. Marka Masar ilaa hadda ciidankeeda markay keento horta ilaa Cadalle xagga muudhaaf karta, hadday balanta ilaa Jowhar ay gaaraysaa. Beledweyne weli nus nus waay, laguma hakiisana, ilaan Beledweyne beerkaa ku dhow, Masaarida xagga Itoobiyaanka xaggay kasoo dhawaanay dhanka Ilaahay isagana lan waxa waa isticmaara ku socda. Cabdicasiis hadduu sidaan ku socdo oo u yeelo oo jidka u furo Xasan iyo Masaarida, koo dadka dhibaatada ay ku dhacaysa ee xoogga loo dilaya waa reer Mayland, waayo Etoobiya Xudar iyo dhulkaasay imaanaysa. Dagaal lama huraayo hadday Masaarida soo galaan. Nin kastana wuxuu ku yimid waddankan heshiis oo soo saxeeya Cabduqaadir TikTok. Hadduu Turki yimaado, Cabduqaadir TikTok waa soo saxeexay. Hadduu Masr yimaado, TikTok waa soo saxeexay. Hadduu Itoobiyaan yimaado, TikTok waa soo saxeexay. Hadduu Ugandes yimaado, TikTok waa soo saxeexay. Hadduu Imaaraat yimaado, TikTok waa soo saxeexay. Oo TikTokan maxaa meel kasta geliya? Isaga asaaba qalinka ugu horeeya Xasan Sheekh. Marka lixdan dowlad loo soo, Maraykanka waa loo soo saxeexay, laakiin waa ka gaabsaday, ilaa hadda ma soo gelin meesha, mana ku soo socdo ilaa hadda. Banaankaas oo ka joogaa, meelahaas wax ka ilaashada, Jabuuti oo kasoo fiiriyaa meesha keliya iyo Xalana wixii warar ka soo gaara. Marka haddeeraan kuu sheegaa, haddii dagaal lama huraayo, hadday Masaarida caawa soo degaan, Itoobiyaanka waatoo hadda Goday ka soo qaaday wixii ciidan ahayo meelaha xuduuda laga soo qaaday, diyaaradihii oo Barikhdaarkii kulli ilaa Feerfeer la keenay ay usoo jihaystay dhanka Soomaaliya, leanna meesha waxaa ka soo socda waa ujeedaa. Daadna intuu kusoo gaarina layska moosayo reer Xamar yidhaahaan, daad inuu kusoo socdo Etoobiya waa ujeedaa. Xasanna waa meesha ku baaba'i lahay hadday maanta dagaal dhacdo oo dagaalka Soomaaliya waa qarxana, waa qarxana hadday saan arrinta ku socoto. Tii Allah waa meesheeda, laakiin istraatiijiyan markaan u akhrino waxa laysku soo khasayba waa inuu dagaal qarxado. Laakiin Ismaaciil Yowmoodi inuu keligiisa meesha fadhinayo, Ismaaciil waa ku soo socotaa isagana meeshuu ka dhaqaaqaya isaga naftiisa, waayo Itoobiyaanka Cafarow meesha kasoo gelinaa badda hadda kira waayo, waaba xoogayaa. Markaas waxay noqonayaan confederal, Jabuuti iyo Ethiopia confederal ay samaysanayaan. Jid tareenna waa qabaan, dhul ay isugu maraan baddana Jabuuti si fiican loo siixaa. Marka Ethiopia Soomaaliya keliya muu socotee, confederal inay Jabuuti la suubistana waa fikirkeeda. Confederalna hadhow wuxuu noqon doonaa hadduu Cabdicasiis oo sidaan ku socdo iska bedel, hadduu sidaan ku socdo maca salaama, Masaarida dhan oo Bay iyo Boqol geeyo meesha dagaalaa ka qarxana. Ninkii ku guulaysta meeshaas Confederal ku qaadana. Haddii Masaarada laga eriyano, Itoobiyaanka confederal ka samaysanaya meesha. Soomaaliya markaas si fiican ay kala gooday. Soomaaliya waxay noqonaysaa calamo dowlado kale inay ka taagnaadaan oo dad Soomaaliya iska joogaan meesha. Laakiin dagaal lama huraayo. Cabdicasiis Lafta Gareen waa furaha ugu xun Mayland. Haddii Mayland oo Cabdicasiis Masaarida u furo, reer Mayland meesha waa lagu tubanaa. Marka ninkii roona reerka u harayo, ama Masaariya meesha kusoo herayso ama Itoobiyana meesha kusoo herayso. Dhankan Boosaasana Itoobiyana soo buux dhaafinayo oo xaggan Siciidaniyo dhankaa waqooyina Itoobiyaanka waaba joogaan waana soo socdaan. Waayo wax u dhexeeya malaha meesha maxay ahayd meeshay isku xirayseen Etoobiya iyo dhulkii oo ganacsiga ka dhexeeya xuduudda, ii sheeg magaceeda, Wajeer, dhulkaa Wajeer dhulka kaaga imaanaya. Marka waa lasoo koobaa Masaarida. Haddii lasoo koobo oo lasoo koobo oo xaggan haddii laaga soo adkaado Masaarida, Geeda iyo Luuq iyo dhulkan ilaa Mayland laaga soo adkaado, Masaarida waxay kusoo ururaysaa Xamar dhexdiisa. Haddaan loogu imaanin Xamar dhexdiisna, Turkiya joogo, Turkiya hadduu ka eryeynin waay. Marka Masaarada ida khatar ku sugan hadda. Laakiin waa ku celcelinaa, Cabdicasiis Mayland, dhulkaas Mayland ninkii kusoo xoog badiyo yaa Soomaali ku xoog badiyo, ama Etoobiya ha noqoto ama Masar ha noqoto. Istiraatiijiyada lagu kala xoog badin doono oo caasimada lagu imaan doono waa dhankaas Mayland. Haddii Mayland ay Masaarada kusoo xoog badiyaan, maca salaam, Itoobiyaan waa kudaysi. Soomaaliya dhankaas koonfurta dhan waa go'day, kasoo bilaaw Mahadaay iyo dhulkaas iyo ida Jalalaqsi, kasoo bilaaw maxay ahaydeen tii maxay ahayd ku xijeen Buulobarde ilaa halahaan dhan, Jalalaqsi, Buulobarde, dhulkaan dhan ilaa Mahadaay, ilaa Xamar, ilaa Jowhar. Waxaan Abgaal iyo isku xaraashanaya Habargidir ama Abgaaloo soo raacaa ama Gaalkacyo loogu imaanaya, Itoobiyaanka ugu imaanaa, waa la sariinaa, meeshooda lagu celinaa, ilaa waxaa la geyn doonaa ilaa iyo Dhuusamareebtooda lagu celin doonaa. Marka Habargidir waxaa la siin doonaa laba kala doorta, Masar iyo Etoobiyaan yaa noqonaysa. Dhankay markaas ku xoog badnaato ayaga Galmudug ayada u taallaa markaas. Laakiin waxaan ku hayaa Gaalkacyo Itoobiyana nuskay hadda ka joogaan Habargidir waa laga soo eryanaa, waa laga soo eryanaa. Inta hadday yidhaahaan nabadan kulanaa, Itoobiyaankana waa loo qabanaa dhulkooda ilaa Cadaada Sumeed, ilaa dhulkaas oo muxuu ahay ay la degaan, maxay ahaydeen nimankan Waceslaha ay la degaan, ii sheeg magaceeda muxuu ahaa? Xaggaa iyo meesha ay Waceslaha degaan.
Xaradheer.
Magaceeda?
Xaradheere.
Marka Cabdi iskugu imaanaa hadda uu orday dhankaas Muqdisho ayay u taalla. Laakiin mar haddii Galmudug ay Etoobiya la xirato, waa lasoo kuusaa, weli waa lasoo kuusaa, ilaa Beledweyne waa laiskugu imaanaa, ilaa Hiiraan State. Hiiraan State nimanka leebo Ethiopian, pro Ethiopian waa iyagaba. Xawaadlaha markii loo Xawaadlaha inta badan pro Ethiopian waa. Marka dhexda waxa ku jira waxa waaye kistan yar oo Abgaal iyo kistan yar Murusade ee Galmudug dhex degan iyo qolada Mareexaan oo maxay ahade meelaha degan ayagan oo hadda hubka qaatay. Marka Mareexaanna Ethiopian, pro Ethiopian ay noqonaan. Markay Gado xagga waxaa ka waayay Kenyaati. Marka sheekada meesha ugu muhiimsan waxay tahay ay kheyraadka badan yaalaan, ilan Ethiopian dhulkaas waqooyi waa hubaan, ilaa iyo Puntland waa iska hubaan inay meesha wax ku imaanayaan, Masaari soo gaarayan meesha. Laakiin meeshaan waa meesha aad idinka joogtaan. Meeshaan qofkii kusoo adkaado iyo caasimada xooggeeda qaadanaya. Haddii ay ku soo adkaadaan Itoobiyaanka, ay ka soo galaan zoonkooda, muxuu ahaa, cudure, dhulkii maxaa ii sheegay darad laga weeraray, ay ka soo galaan xagga, ay soo xaaqaan Masaarida, ay ku keenaan ilaa iyo Afgooye ilaa Celasha waa ku keeni karaan. Hadday ku keenaan Itoobiyaanka hadda inuu soo hub aruursado waay intay soo degin 10,000 Itoobiyaanka. Ogow, reer galbeedkaa la jira, Masaari looma ogola inay meesha tagaan. Wala Masaari waa ayax, sida waxa weeye nimankan damajidii ay waxay ka siman yihiin ayax waa meeshay soo galaan geedaha xataa ma dhaafayan, waa raranayo Masaari geedaha xataa ma dhaafayan. Runtaan kuu sheega, waa ayax.
Yacni Itoobiyaanka oo gaajada lagu tilmaamo iyo Masaarida midkeebaa macnihi ayaxsan?
Yaa been lagu sheegin. Gaajo markay tiri qof waxaa jira niyadday ay kaga jirta gaajo. Haddii malaayiin siiya Xasan Sheekh oo kale waay, malaayiin kasoo haysta Xasan weli waa gaajaysan yahay. Marka Itoobiyaanka ma la diidina, population badan waa, canjeerada isku cunaan, laakiin ma aha dad khayaano badan oo baktiga baahi u cunaya.
Laakiin Masaarida waxay daynayaan ma laha. Caleenta geeda ay guranayaan, konteenaray ku raranayaan. Waa la yaqaana Masaari. Masaarigaa soo qaadanaya.
Dhanka kufsigana Itoobiyaanka iyo Masaarida gabdhaha yaa ku badan?
Wax wasakh ah oo wasakhsan oo edab daran waa Masaarida. Carab oo dhan ba dhankaas gabdhaha inay ku cayaaraan jecel yihiin. Carab dhan in general, carab dhan waa jecel yihiin inay gabadhaa sheegaysa wiilasha xataa ku dheereeyaan, ama ayagaa la fuula Carabta ama ayagaa wiil la fuula. Nin carab oo la fuulin oo Khaliijka ah waa yar yahay, ama soo fuulin waa yar yahay. Kuwan Khaliijka dhan oo soo ugu jiro maamahay qabaan ay ku dhahayaan yakbar weynsa haddii la fuul, waxay ku dhahayaan wiil iyo wiil haddii iskora maasaa uur bixinayo, gabadha dadaa uur bixinaysa. Sacuudiga haddaa wiil kortid in lagu cafiyo laga yaabaa, laakiin haddaa gabar kortid oo Sacuudiga qoortaa lagaa goyna. Marka carab oo dhan iska dhaa gabdhaha sheegaysaa, wiilasha xataa ma daynayaan. Dhul iska dhaaf, baddaas khayraadka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay maraakiib keensadaan ay maalin kasta diyaarada ku raraayaan kalluunka dhan. Dad danaan dhargaynin waayo baahile waa haraharaayan. Yani mathalan ka mathal kalb soo Qur-aanka sheega waayo, in xamaltu yalhad. Markasta eyga waa harahara, ama waxa saarnaadaan ama wax ay saarnaan, carabkiisa banaanku yeelaa maana eyga Qur-aanka Ilaahay ku sheegay waa sidii oo kaleeto, waa tabtaas. Itoobiyaanka fakri waa yihiin, laakiin ma aha dad haraan haraa. Wax yar xeshooda ku dambeeya, tuugnimadana waa ku yartahay Etoobiyaanka. Laakiin nimankan tuuga cad cad, bur cad, ninkooda iyo naagtooda wax dhicid xalaalay u tahay dhicista. Masar tag, adaa arki doonta si lagu dhacayo. Tagsiilaa markaa lacagtiisa ku dhaha aaw, maanta dhanaa kuu sheekaynayo lacagta sheekadana aaw. Taksi markaas kursi kuu sheekaynaa, kuu sheekaynaa, 10-ka jineeh markaas sidoo kule دي الأجرة في تاكسي هو يقول ومن فين بالحلاوة حكاية maanta dhana ku baashaalnahay, waa qoslinahay, aawi teedan. Marka Masaari baahi hadday jirto waa muslim wax baahan. Itoobiyaanka waa baahan yihiin maladiidana, laakiin ma aha dad baahida u dhinta ama wax ku khayaana. Itoobiyaanka waxaa ku weydiinaa, waa ku tuugsanaa, laakiin tuug ma aha, waa ku yartahay tuuganimada. Laakiin nimankan dharaar cad qoraxda banaanka taalay ku cunaya. Yaana lagu sheegin been, yaa lagu dhihi Kirishtaan waay iyo Muslim waay. Meeshaan Kirishtaan iyo Muslim, meeshaan diin ma taallo, meeshaan masaalix yaa taalla iyo dagaal. Masaarida kirishhtaankooda waxaa 39% kirishtaan waay. Dadka ugu lacag badan waay.
Corneyle.
Dadka
Corneyle, Itoobiyaanka iyo Shabaabka siday isku yihiin? Masaarida iyo Shabaabkana say isku noqonayaan? Shabaabka haddii Masaarida haddii AUSSOM ama ATMIS laga dhigo, Shabaabka ma la dirirayaan?
Maya, maya, ayaga adeegsanayo. Shabaabka lagu sheegayay Xasan Sheekh Maan iyo dowladdiisa waxay u imaanayaanba Itoobiyaanka loo goodinayba in Shabaab loo adeegsado.
Marka khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda kahor uu jeediyey ee Shabaab inaan adeegsano anagu qasbina, meeshaas may ka socotaa?
Exact. Wax ma qarsado Xasan Yuusuf soo ku sheegay Yuusuf Wadani in adeerkiisa waay. Xasan wax ma qarsado. Dadka lagu sheegaya askaran u tababara ee lagu leeyahay wax kale maaha. Ninka Masriga ma dagaalamayo, Soomaalida dabka gelinaya. Waxay Shabaab joogo askar ka dhigaa, dharkaa loo bedelaa iyo dhalinyaro oo hadda duruuftooda laga faa'iidaysnaa, hadda askaraan laga dhigaa, 300 300 aniga qoraa la dhahayo. Sheekooyinkaasaa socdo oo lacagtaas Imaaraadka bixinayo oo Shabaab yay u shaqeeyaan, Shabaab Imaaraadka u shaqeeyaan. Yaa ku yidhi Shabaabaa jirta? Shabaab waa dowladda Xasan Sheekh, waa Shabaab. Shabaab kale intee ka raadinaysaa? Waray waxay Shabaab ka soo baxsada dhan soo kuwaan xilal lagu taxoyo. Niman Shabaab ka soo baxsan oo xil la siin ii sheeg adi. Nadaara u dambeeyey waa kaas xilka qabtay. Nadaara u dambeeyey meed maxaa u dambeeyaa layidhi kii daraad oo muxuu ahaa ninkan oo daleeciyey, agaasima ka dhigay ninkan Warikow, asagoo shaqa ku lahayn shaqa agaasime inuu daleeco, inuu qoro agaasime. Wasiirkaa shaqa ku lahayn, asagoo shaqa kuma laha inuu agaasime iyo xogeen iyo qoro. Maxaa geliya ra'iisul wasaare oo heerkaas soo degayo? War waa dowlad ayaga dhan inay dowlad yihiin ogeen, xilalka ay hayaan ma oga meesha la egyahay, xilkooda ma yaqaanaan macnihiisa. Madaxweyne inuu madaxweyne yahay isku haysto, ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare inuu yahay iskuma haysto, wasiirka inuu wasiir yahay iskuma haysto. Aadan Madoobe ha laga qabto Mayland, shub ha laga qabto Cabdilcasiis Lafta Gareen. Wallaahi waxaan ka baqaa in meesha loo socdo ay tahay ayaga oo Masaarida hadday meesha qabsadaan maca salaama ay tahay.
Soomaaliya dhankan koonfur waa ku ballaaranayaan markaas. Ilaa iyo waxaa laga yaabaa inay gaaraan Mahaday iyo dhulkaas. Mar hadday Baydhabo ilaa iyo Mahaday gaaraan, dowladay haystaa. Markaa federaalka sheegaya imaanaya.
Cornele, hadda Soomaaliya ma maalgashan karnaa annaga haddaan muwaadiniinta Soomaaliyeed nahay, mise dagaal baan isu diyaarinaa?
Waxaa kuu sheegaa, maalgashi maxaa maalgashin waqtigan xaadir ah? Tegisna ha tegin. Nin alla ninkaa ka naxaysa carruurtiisna yow tegin. Wax dhaqan celin leeyahay yaa loo geyn. Soomaaliya meesha ma jirto, Soomaalina ma joogto. Xataa hadday kuwaan imaanin masaaradan iyo waxaan dowladdaanoo meesha ka tegin oo dowlad kale wax isku tootosa imaanin, ninkii Soomaali tago ama maalkiisa geysto ama guri ka gato, asaa cirka roobko. Guryihii shalay 100,000 joogay, maanta 20,000 lagu tugto mooya. Dadkii waa soo kala cararayaan. Marka Soomaali waxaan kuu sheegaa, waqtil xaadir ma aha waqtigeeda Soomaaliya la tagi lahay. Waa jecelnahay maanta inaan tagno xeebteena Liido, ku baashaalno, oon soo dabaalano, banooli aan ku cayaari jirna aan tagno, oon tagno bootiga aadno, askar soo tababarno, dad soo saarno, dhalinyaro fiican oo ka shaqeyna nabad sugid iyo waxyaalo badan inaan samayno. Haddaan jeclaa caawa haddii aan heli lahay waa tagi lahay wallahi, volunteer xataa mushaar ma kareeb lahayn, dhalinyaraan wax bari lahayn sida loo shaqeeyo nabad sugid looga shaqeeyo, service oo nationale looga shaqeeyo, sida qofka isku qarin karo, sida wax usoo aruurin karo, sirta meesha keeni karo, soo u bixin karo, meelaha u tegi karo, waxa dhan tababaraan siin lahayn. Laakiin yaa u tegaysaa? Waay naftaadaa khatar ku jirta, ma ogid meel lagaaga imaan doono. Dowladda iidaa kuwa hanjamayso, cidda iswaasha waa qarxinaynaa. Haddii kuwii xildhibaan isku sheegayo car ninkii diida waa la qarxinaa. Adoo maskiin oo meeshaan weliya iska maxaa umalayn kartaa wax lagugu samaynayo? Marka aadan oo walaalow, tartiib naftaada u nax, carruurtaadan ka cesha meesha. Cid aad jeceshahayna meesha ha u dirin, cidna ha iskaga dirin, adna ha u tegin. Nin alla nin aad jeceshahayna meesha ka celi oo ka joogta. Way maqlaayaan Soomaaliya. Qurba joogow, shilinkiina ee dowladdaasna ha ugu deeqina, hana u geynina waqtil xaadir ah ilaa aad ka gaartaan meel aad wax ka arki kartaan. Wax yar rajadii Farmaajo fiican, wax yar qurbajoog waa soo wada noqonayna, waa la imaanaya, waa la iska soconaya. Laakiin haddeer waxaan u malaynaa meeshaan dowladda mahadkarateya ka taliya madaxweyne ah iyo Mukhtaar Robow iyo macalinkiisa Axmed Madoobe oo wax badan ayaa jira meeshaan. Marka meesha yaa lagu sheegin wax shabaabaan la dagaalama, waa been. Cid shabaab la dagaalanta male. Shabaab waxa waaye, Farxaanow, 50 sano ma gaari doonto wixii lagu dili waaye dhalinyarada, wixii oo subagii oo askarta ahaa wixii lagu dili waaye. Odaygaa Yuusuf waa ka loo hadaday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, sarkaale, sida fiican. Sarkaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida fiican wakhtigaaga aad noola wadaagtay, nimcada dhex hurudda maskaxdaadana sida shacabka Soomaaliyeed aad ula wadaagtay. Ilaahay waxaan macnihii kaaga baryaynaa cimri dheer oo barakaysan iyo cibaado suuban iyo ma arkaysa macnihii aakhiro oo jannada xisaablaan Ilaahay inuu ku geeyo adiga qoyskaaga.
Aakhirsan Ilaahay hanagu kulmiya kulligeena jannada.
Walaalayaalkaasi waxa uu ahaa kornaylkeenna oo stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahaa oo inoo warramayey. Cimrigiisa allaa raajiyo. Dad aqoon-yahano ah ayaa idaacaddan ka hadla oo qaarkood saraakiil sare oo macnihii insiyaanita soo shaqeeyey oo dalkan ma arkaysa xaq badan ku leh, dadka u faa'iideynaya, waaqaca adduunka la socda ayaa ma arkaysa inta badan ma arkaysa ka hadla warbaahintan, rag iyo dumarba leh. Ogaada, dumarkeennana lama yasi karo. Dumarku iyaguna waxaa weeye kaalin firfircoon bay ka dheelaan ma arkayse macnihii baraarujinta bulshada, siyaasaddana waana lafdhabarta shucuubta.